Waa tahay, aan intaa uga tago heeska kabankaa. Runtii hees cajiiba waaye. Allah u naxariisto Maxamed Mooge Liibaan. Waxaan guda gelaynaa marka abwaanka Muuse Ismaaciil Qalinle. Haye.
Qalinle. Qalinle na waxaan isku barnay asagoo magaalada ku jira oo heesaya, oo yacni waxaan ku xusuustaa maalin habeen baan waxaan daawanayay video, waxaan ka daawanayay nin wiil reer miyi ah oo Nugaal meel miyi ah, Nugaal ah, oo xooluhu geel iyo ariyo dhooban yahay, aroos lagu sameeyey, reer miyi ah, wiil reer miyi ah oo laba go' qaba oo jecel heesa Axmed Caligaal. Heesihii Axmed Caligaal buu jecel yahay suu u qaadaya, oo reer miyi hees asligii Soomaaliga wey. Qalin sidaas oo kale dadka wuxuu ahaa miyiga sida demiga ka yimid, codkooda u ahaa sida Soomaaliga oo aan laalaab iyo ruuc iyo jiira midnaan lahayn, natural baa codkiisa.
Aad iyo aad.
Sida gabdhaha hiba natural u tahay.
Wuu daranaya.
Waa darinay. Qalinle saasaa isku baranay, waa saaxiib baa noqonay, okod baa la qoray.
Aad iyo aad.
Okod baa la qoray. Heestan Amal Hadraa waa lahaa, nin dhalinyaro ahee ma garanaysaa.
Aada u caaboon buu ahaa.
Ayuu ahaa. Hadraa waa sameeyey ninka saaxiibkiisa oo hadda magaciisii aanan xusuusan karin, laakiin aan bar kale kuu sheegi doono wiiga dambe aan keeni doono, ayaa sheekada iska lahaa. Gabadh bacadda ka shaqaynaysay uu jeclaaday. Marka aniga Hadraawiga noo yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhii ayuu uga sheekeeyey Hadraawi. Markaasuu gabadhii heesta qalmalay, gabadh Amal baa la oran jiray. Saasaa heesta Qalinle ugu bilaabo.
Heesahaad u laxamaysay isaga waa heesta Amal, hadday ceel walwaaleed Wadaamuhu.
ku go-an wadaamuhu. Waa waanan dhacantee wadnaha far ku
wadnaha farta ku ahay, hal la qalay raqdeeda lagu soo qamaamay oo Hadraawi leeyahay.
heese badan baa jiro xataa Wadaniya, laakiin hadda intaasaan ka xusuustay, gadaal baan ka sheegi doonaa heesaha kale, waa soo qori doona qolada hadda ku keeni ku dhex jireen.
Waa tahay.
Hadda saddexaasaan ka soo qaadanaya.
Waa tahay daawadayaal, Muuse Ismaaciil Qalinle, rabbi ha u naxariiso, wuxuu ahaa fanaan leh cod aada u dananaya. Runtii wuxuu ahaa fanaaniinta codadkooda markuu keliga yahay iyo markuu hablaha la heeseeyaba, yani codkoodu kala duwan yahay. Onkodna waa fanku ku bilaabay.
Waxaan jeclaan lahaa hees hadda aan la saarin, haddii aanu dhulkaygu.
Haddii aanu dhulkaygu.
Axmed Salmaan baa sameeyey.
Isagaana Isagaan waxaan kusoo xiranayaa isaga barnaamijkiisa.
in la saaro. Bes.
Onkad ayuu ka tirsanaa oo kusoo bilaaba fanka, waa berina wuu ka tirsanaa markii dambe. Waxa uuna wax ka dhigay riwaayado aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu qaaday Oo kaydka hay.
Carri edeg. Carri edga mawali asaga.
Magali isaga. Waxaa keydka ugu jira heese aad u fara badan oo talantaaliya, kuwo isaga gaar u ah oo keli keli ah, kuwo wadanaya oo uu qaaday.
kuwa saado ay wada Qaadayaan.
Saado Cali Warsame, heeskii Cunaabi, Heeskii Calaf Calaf waa Calaf waa ay wada qaadayaan.
Cunaabi.
Waxaa ka mid a heeskii Idhib Gacmaha, way wada qaadayaan iyada, heeskii Cishqi Dulundulceeya iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Weliba Saado waxaa la yidhahdaa de waa family ahaayeen, isagaa fanka kusoo gacan qabtay, isagay Siciid Saalaxan malaynaya.
Waxaan ku yidhi faado waxa soo bixiyey Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil Xudeydi.
Maxamed Ismaaciil Xudeydi.
Maxamed Ismaaciil Xudeydi.
Riwaayada isugu yimaadeen, halkaas iska barteen.
Halkaasuu kabanka ayuu gurigu imaan jiray, kabanka u tumin jiray, ninkaasa soo saaray markaasi heesahaas.
Ayaa laysku Saare Axmed wuxuu la qaaday Goormaynu Aqalgalaynaa, Sahra Mira wuu la qaaday heeskii Miyaan Kaa Bogsanaya, Maandeeq heeskii Dhalinyaro, Kinsi Xaaji Aadan heeskii Hal Siday u Maalaan, kuwa iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo ku luqeeyo jacayl iyo wadani.
ayaa.
Waa tahay, heesihii marka aanu isaga codka aad isaga ugu samayso waa Amal iyo Ceel Walwaaleed.
Haddii ceel Walwaaleed ku go'aan wadaamo.
Waxaanu guda gelaynaa marka bal heeska Ceel Walwaaleed intaanan guda gelin.
Muse Ismaaciil Qalinle fanaan yani qofna fankuu ku jiraayo wax kastuu qaado loo maqlo, qofna hadduu hal hees qaado shacbigaa marka qofku markuu shacbigu hal se uu qaado, shacbigoo dhan ba ayaa baranaya. Markaasaa qofka mulaxanka ahay hadhow ayuu soo raadsanaya ama raadinaya inuu wuxuu waa jeclaanaya.
Qofaan uusan soo tufin kumayaal kumayaalba ayaa heestay. 2000 oo arda wiil iyo hablaha heestay, soo maahan? Kuwa aan weli shacbigu soo tufin oo aysan laqin ayaa jirta. Mar hadday kulaqaalku soo tufaan, isagoo dhan baan ku qaadanaya.
Aad iyo aad. Marka waqtigaa isbarateen ma xasuusan karta?
Yacni ma xusan karo.
Dabeecaddiisa maxay?
Laakiinse dabeecad nin degan, farxad leh oo yacni ma garanaysaa, waxay isku badnaayeen Marwo Maxamed ayaa heesa wada qaadi jireen. Nin degan oo degan oo afgaaban oo xishood badan, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa taa, waxaan guda gelaynaa heeskan Ceel Walwaaleed.
Riwaayadda waxay ku jirta dambe ee Hadraawi lagu xiri doono.
Haye, magaceed?
Tusmay Tawaawac.
Tusmay Tawaawac.
Wahay dhalashadaadaan farxad waanan gaar.
Haye.
Weerkii dabeel ama wareegahiyo goortaan waraystaa walwalii dhammaado, wahab layga qaado lugta weerar mooy weecsigii ilowde wadaragee lib haysaan islahaa ku wiirso wiil curwadsidiisa waan kuu badeeyey, waa yeel duceeyaan wacayo u yeeray walqashaadii madaa cunay waxyeedi wagadhiyo ka waaweyn. Tani waa ka waasacan. Hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu waa waana dhacantee wadnaha bar ku haya. Waa maanta.
Macnaheedu muxuu ahaa?
Hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu waan waana dhacantee maantayna haysataa, maantaan wadnaha farta ku hayna.
Farta ku haynaa. Absolutely. Muxuu ahaa ujeedada heesta marka?
Ujeedada Hadraawi ayaa sameeyey. Hadraawi wuxuu sameeyey waxay ahayd wakti dheer bukaa, shalay iyo maanta iyo berri, shalay, maanta iyo berri, berridii maantaan ku jirna hal qal raqdeedaa lagu soo qamaamay. Qalalaasihii baa ninba qulub haleelo, laba weliba qaybtayd qoraxday ku dubato, qoloftii laftiibaa lagu laqay qallaylkoo qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeye weli qaba habuuntee buuraha qotada dheer ka arkaayo qiiqee qarka soo jafay. Qalwadii mas baa galay. Qalwadu waa edegta xoolaha, masbaa qodax baase hoos taale.
Saas haddaad tiraahdo.
Qabqab dheefa baa yimiday, farasqaayihiisii quruxda, geesi geesi qoorta soo dhigayey, fuli quursigii diidiyey.
Isbedela adduunyada.
Qosol qoosimaad noqoye, qabyo waa halkeedii, halkiinay taagan tahay.
Halkay taaganta.
Qabyo haddaa ku dhex jirta. Hadraawi shalay iyo maanta iyo beri u heesay.
Marka heestaas kalena waxay ku jirta isla riwaayadda.
Isla riwaayadda laga rabo isku.
Tanina Ceel Walwaaleedna waa riwaayadda.
Riwaayad.
Tusmo iyo Tusmo iyo Tawaawa, waana midda lagu xiray.
Riwaayadda lagu xiray baa.
Hadda waa clear.
Waxaa leeyahay yani kale maxay ahayd? Wuxuu ka hadlayay waxa soo dhici doone, yani mucjiso. Wuxuu ka hadlayay yani halkan sida ummadaanu ay tahay, ummadaanu waxay ku dambaynayso, ummadaanu waxay ku dambaynayso.
Marka uu leeyahay isla weyn qabkeediiyo weyil aan jaraysnayn ugu wadha maqaarko lugta weli geliye, haddaan weel gunta laga telin,
waayaha adduunyada ruuxii gukaa weyn lagu oran waxay sheeg taladaadu wiilooy dalab waayimaysa.
xogogaal la weydiin, dalab Mudanaha
walaalka walaalka haddii weerar lagu dilo isha lalagu waatee weerkeed baroorta dad kale lala wadaaga wagariga ka waaweyn.
Wagaray ka waasacan, wagaray ka waasacan.
Weriga ka waaweyn.
Ka waaweyn, tani waa ka waasacan.
Hadday ceel walwaaleed ku aan wadaamuu waan waanan dhacda wadnaha farta.
Wadnaha farta ku haya. Marka kalena wuxuu leeyahay goormaad wadaadkiyo waliyada sidoodii ii waaninaysaa, wacdi ii furaysaa, wardi ii rogaysaa, wagaray ka waaweyn, tana waa ka waasacan.
Hadda ceel
Marka yaa waaye cidda ula hadlaayo?
Wuxuu la hadlay mujtamaca Soomaaliyeed. Mujtamaca Soomaaliyeed hadda maanta u fiirso, dadkan maanta Soomaalida ah aada aragto meel walba ku xiran oo qof qolo qolo meel aad u gudbaysto, gobol gobol u degmada oo gud waagaas ka sheekeen, maantana waa sidii.
Hadda waxay haystaan dadka.
Waa waxay haystaan.
Waa tahay, aan wada daawanahay heestii Ceel Walwaaleed iyo gobolkii Muuse Ismaaciil
iyo hala qalay.
Way dhalashadaadan farxad walangaadho weylkiyo dabayla amba weriyahaygi.
Waxay dhalashadaadan farxad waalangaaro werkiyo dabayla amba weriyahaygi goorta waraysa waraysa werwer ciidamaado waa hablayga qaado lugtu weerar mooyi waa sigilowde. Goorta waraysa waraysa werwer ciidamaado waa hablayga qaado lugtu weerar mooyi waa sigilowde. Wadariga libi haysaanisaha ku wirto wiil curatiisan wanan ku bire waayeel duceeyaan wacayow yeedhe walbataadimaada cuni waxyaheedii wegeriyo kawaawey wege tan waa kawaasacan wegeriyo kawaawey wege tani waa kawaasacan caadeceel warwaale kugo'aan wadaagu waa waani dhacantee wadnaha fatuhaya.
Waa hagaag, waa usoo laabanaya hal la qalay heesteeda iyada, hees kale aada u dheer waaye. Waxaan gelaynaa Amal.
Amal waa jacayl.
Amal gabaraa loo sameeyey.
Gabar baa loo sameeyey. Markii uu yimid yarku waa garanayaa, nin waxaa dhalinyarada fanka jecel oo madbacadda ka shaqaynayey, gabadha uu madbacadda ka shaqaynaysay Amal waa aqiinay. Maalintii uu sheekada ka sheekeynayey ee Gasraawi gabadha waa yaqiinay, wuu arkay soo maaha, sheekadii uga sheekeeyey, wuu bariyey, wuu ku qasbay. Amal waa haysan soo maaha, adaab arki doona.
Marka heestu jacayl ahayd. Amal waxaa miraheeda ka mid ah: dadku kale ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, haddaan eed la doonayn ama deeq Ilaahay asraar ka taagnayn, dadku eexa kaa gelin, inan yahay la'aantaa dumar lama abuureen, gabar lama ammaaneen, jacayl looma ooyeen. Geed beer udgoonoo ku dhex yaal ugbaadoo ubax iyo manfuulay ulihii madheerkee iimay ku yeeliyo ila wada xareediyo nafta lagu ilaawaay, dayaxoo iftiimiya arladoo dhan gaadhoo 14naaday, qorraxdoo aroortii dhulka soo abbaartoo sagal iid dhex joogtaay, waxaa tahay adduunyada dhexda udubka haysoo xajiyo adkeeye ofgobaadsan maayee, qurux lama amaahdee, ashkir genyo ugubey amalay jacaylkii soo dhaafiyey uurkoo afku haysan waayo, goortaan ogaadee aramadu dilaacdaan oodii ka leexshee, axdi jaba abaal luma kaa eegi maayee, igad iyo maqaarkeed innagoo ahaanaan hadalkii ku urushee, adiguna dheh aamiin.
Waxaan halkaan fariin ugu gudbinayaa, Ilaahay raalliha ka noqdee Dulyar, qofka wax wariyaha noqonaya, wariye haddaad noqonayso, waxaad wariye ku noqonayso waa inaad taqaanaa. Qofka bini aadanka haddaad wareysanayso soo maaha, madaxweyneada u tegaysa, madaxweyne waa taqaanaa, siyaasadda kale waa inaad taqaanaa, siyaasadda iyo halka ay tahay. Fanka dadka ka sheekeynaya oo ku jiraan ha ka barteen, cayaar maaha. Waxaan ka hadlaya waa wax runa, wax maahid, laakiin waxa weeye fanki adiga waxaad adaa iga soo saaraya, waa in aad iga soo saarta. Qof wariyaha waa inuu qofka ka soo saaraa heesii u tiriya, heesii oo dhan buu ka yaqaan uu qaadaya. Haddana mid waa ay maalin kale waxbaan ka qaadi markuu leeyahay heesee samaysay, heesee samaysay iyo heestaas la ii tirinayo codkeedii la ii qaadaya, see noqonaya?
Waa mahadsantahay abwaan, waa mahadsantahay, laakiin heeska Amal waxaan ugu bedelayaa heesta la yidhaahdo Hal la Qalay Raqdeedii. Waa hees cajiiba, heestaasaan rabaa inaan dadka la wadaago.
Qolkiyo lafiiba lagu dhigay qalaylkii Ku dhibaato qoloftiyo lafiiba lagu liqay qalaylkii qosol wuxuu ka jooga aquubana dambeeye qosol wuxuu ka jooga aquubana dambeeye weli gabaabunte
Waa tahay, aada umahadsantay. Gabagabadii marka waa soo gabagabaynana barnaamijka maanta, waktiga ay haya howlo badan oo kala fara badan oo noo yaalaan. Barnaamijka dadku su-aalo ma kaa soo weydiiyeen?
Haa.
Haye.
Waxay leeyihiin su-aasha ay soo weydiiyeen, waxay leeyihiin beri marka u horeysa waxay leeyihiin weriye ku af garanaya yaqaan oo hayse qaad wallahi wax kale odhan. Wax dabadda igala soo hadlaya, website igala soo hadlaya, waxay leeyihiin weriye ku af yaqaana hayse, yani waxay ku jira YouTube ku jiraan haysoo dhegeysteen.
Wixii dhan halkaas ku jiraan, halkaas ku jiraan.
Yani waxa waaye yani wax hadda barnaamijkan maanta sii toddobaadan ku wadnaa oo ma u maleeyo 23 23 qayb ayay noqonayaan.
Kii toddobaad ah, 23 qayb ayay noqonayaan haddii Alla idmo, haddayse ka badan.
16 qaybood baa hartay, 16 ayaa hartay.
Ha, waxaa kugu sii dhiirigelinayaa sii wado waa marka daadihinta. Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heeska uu abwaanku naga codsaday ee uu qaado Rabbi ha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle: haddii aanan dhulkaygo dhug cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygo gobonnimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan, malkaaga mandhaqan, canihiisa mandhamin, ciidana dhabumaladin.
Dhaqan kama dhalan dhaqan dhamin
Iyo hobalkii Muuse Ismaaciil Qalinle.
Cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qaybtii toddobaad ee barnaamijka iyagii Dhaxal Reeb aanu ka hadlaynay labada hobol ee kale ah Maxamed Mooge Liibaan Rabbi ha u naxariista iyo Muuse Ismaaciil Qalinle. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Sheekooyinkooda iyo qisooyinkooda runtii aaday u dheriyeen, laakiin barnaamijka ayaa dadweyne fara badan waxay ga codsadeen inaan aada u soo gaabiyo oo aan waktiga soo koobo, soo beeqaamiyo. Anigu aan jeclaa inaan barnaamijka aada u ballaariyo. Riwaayadda Aqoon iyo Afgarad keliyaha waxay qaadan kartaa laba barnaamij iyo saddex barnaamij. Cabdikariim Faarax Qaari Jiir waa uga mahad celinayaa siduu ballan qaaday barnaamijku ilaa 23 qaybood inuu gaari doonaan rajaynaya. Qaybteenna sideedaad ee barnaamijka Dhaxal Reeb waxaan ku eegi doonaa saddex hobol ayaa isku qabanaynaa. Waa Shankaroon Axmed Sagal, heesii Gudcur Aan Cadaba Jirin ee Hadraawi sameeyey, Maxamed Suleymaan Tubeec Hudhud oo isna sameeyey hobolkii Abwaan Hadraawi, iyo weliba Cumar Nuur Cabdulle heesii Madadkii Kitaabka Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, rabbi ha u naxariista u lahaa. Dhammaan saddexdaa heesood Cabdikariim Faarax Qaari Jiir ayaa laxanka u sameeyey. Weli hoboladu waa isdaba taxan yihiin, buuggu waa noo ballaaran yahay, barnaamijkana waa sii wadi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqaadir Gacal iyo Maxamed Yare iyo Naqiib oo dhinaca kaamarooyinka barnaamijka naga qaabeeyey, iyo Mo Elvis oo dhinaca editinka noo samayn doona haddii Alla idmo. Ustaad Cabdikariimna waa u mahad celinayaa. Ustaad, aada umahadsanta. Barnaamijkii dib intaan ugu kulmi doonno qaybta sideedaadna waa anigoo dul yaroodi leh
Haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran.
nabadgelyo.